Aynu ku bilownaya xilligan ayaa waxa uu shir uga socdaa mar kale madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxa uu uga socdaa shirkan magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa lagaga araysanayaa dardargelinta iyo hirgelinta doorashooyinka dalka oo ay aasaas u yihiin heshiisyadii 17-kii Sebteembar sanadkii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho lagu gaaray ee 16-kii Febraayo shirkii kale ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Shirarkan oo hordhaco ah ayaa sidoo kale waxaa lagu diyaarinayaa ajandayaasha shirarka dambe ee Golaha Wadatashiga Qaranka iyo dardargelinta doorashooyinka Soomaaliya. Shirka shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay tan iyo imaatinkoodii Muqdisho waxaa ka qaybgelaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kadib dadaalo dheer oo ay sameeyeen xubnaha beesha caalamka. Khilaafka doorashooyinka Soomaaliya ayaa in muddo ah soo jiitamayey, kaasoo haatan la doonayo in xal deg dega looga gaaro si dalka doorasho u aado. Wararkii ugu dambeeyey aanu helaynana ee shirkan ayaa sheegaya in aysan weli jirin waxa laysku afgartay, islamarkaana laga doodayo ajandaha shirka guud iyo cidda ka qaybgelaysa intaba.
Muwaadiniinta Kenyaanka ah ee faa'iidada ku qaba qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalkaas ayaa dowladooda ka diiday in ay xirto xeryaha qaxootiga ee dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dadka deegaanka Turkana oo ay ku taalo xerada Kakuma oo dowladda Kenya ay maalmo ka hor soo jeedisay Dhadhaab iyo Kakumaba in irdaha loo laabo muddo 14 maalmood gudahood ah haddii hay-adda Qaramada Midoobay ay qaxootiga ka wadi weyso gudaha dalka Kenya, ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin tallaabada dowladda ay ku qorsheynayso in irdaha ay isugu dhufato xerada Kakuma, oo ay ku tilmaameen inay ku jiraan dad badan oo Afrikaan ah oo wax badan kusoo kordhiyey dadka deegaanka. Qaar badan oo ka mid ah odayaasha deegaanka oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa waxa ay sheegeen tallaabada dowladda Kenya ay ku doonayso in xeradaasi ay ku xirto inay tahay mid iyagu aan lagala tashan, islamarkaana ay soo jeedinayaan in dowladda Kenya wax tallaaba aysan u qaadin in irdaha ay u laabto xeryahan oo ay ku jiraan boqolaal kun oo Afrikaan ah oo Soomaali u badan, iyagoo tilmaamay in faa'iidooyin badan ay ku qabaan dadkaas qaxootiga ah. Welina xilliga dowladda ay qorsheynayso inay xirto xeryahaasi Dhadhaab iyo Kakuma ay ku soo aadeen xilli xaalad adag oo nololeed ay ku jiraan dad badan oo Kenyaan ah. Sidaan si la mid ah, xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab ayaa waxa uu sheegay in dowladda xaq aysan u lahayn in awood ay ku wado dadka ku jira xerada Dhadhaab, oo uu tilmaamay in ay isdhex galeen dadka deegaanka ee haysta sharciga Kenyaannimada. Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale ayaa waxa uu tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya inay tixgeliso dadka deegaanka, iyaguna ay og yihiin in qaxootiga aysan dhibaato wadin, laakiin haddii xaaladda la siyaasadeeyo ay isbedeli karto, maxaa yeelay, ayuu yidhi, dadka deegaanka waa dad Soomaali ah asalkooda, halka dadka qaxootigana ay yihiin dad Soomaaliyeed. Maalmo kooban ayaa ka harsan 14-kii maalmood ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya ay ku hanjabtay in irdaha ay ugu laabi doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan boqolaal kun oo Afrikaan ah oo intooda badan 90% ah Soomaali. Lamana oga haddii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR 14-kaas maalmood ay ku xeri weyso xeryaha, tallaabada dowladda ay qaadayso inay awood noqon doonto iyo in wadahadal toosa ay yeelan doonaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR iyo dowladda Kenya, inkastoo hanjabaadii dowladda ay ku dhehnayd in wax wadahadal ah ay la furi doonin dhinaca hay-adda qaxootiga. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Roob dabaylo wata ayaa maanta ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ka mid ah goobaha ay saameeyeen abaaraha ka jira Soomaaliya. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Ku dhowaad 20 guri ayaa ku burburay tuulo lagu magacaabo Takaraale ee dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dhir waaweyn ah dhulka ay dhigtay dabaysha kadib markii tuuladaasi ay ka da'een roob, sida uu ii sheegay Macalin Yuusuf oo ka mid ah dadka deegaankaasi.
Roobku ma banayn, daruur yar oo yaa kor ka mid. Daruurtii markay bilaabatay, roob kaleeto isagoo daruur kala dhinaca waqooyiga naga soo qabtay. Waqooyiga marka roobkaas uu soo xiimay, uu soo guuxay, waxaan malaynayna roob inuu yahay, dabayl buu noqday, ma garat. Guriga annaga ku jirnaa waxaa aragnay guryihii oo jiingadii ka fuqday, geedo waaweyn oo quraac oo dabgadoomaya. Ilaa adi 16 guri ayay wax
Curashada xilli roobaadka guga ayaa si weyn looga dareemay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, inkastoo webiga Shabeelle biyihiisa xilligani weli ay hooseeyaan, muuqaalkoodana uusan wanaagsanayn. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Galguduud haddaanu eegnana, dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, sidoo kalena xarun u ah maamulka Galmudug. Dhanka kalena, taliska militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee gobollada dhexe ka howlgasha, ayaa sheegtay inay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaano ay ka soo weerari jireen magaalada Dhuusamareeb. Wariyaha KNN Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaa inoo soo diray.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta deegaanada koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb sida Sinadhaqo, Labidule iyo deegaano kale oo shalay uu dagaal ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Al-Shabaab. Ciidamada isugu jira militari iyo nabad sugid ayaa saakay ornimadii hore si buuxda ula wareegay deegaanadan oo dhowr mar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen weeraro qorshaysan. Waxaa degan hadda xaaladda deegaanadaas, balse waxaa isaga qaxay dadkii halkaasi ku sugnaay maadaama mar walba la filan karo inuu dagaal ka qarxo. Taliyaha guutada 15aad taliska qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa tilmaamay in ciidamadu ay kusii raad joogaan firxadka argagixisada laga ceeriyey deegaanadan oo aan looga hari doonin goobaha ay weli kusii dhuumaalaysanayaan, waa sida uu hadalka u dhigaya.
Ugu horeyn Ilaah ku mahadsan subxaana watacaala, khawaarijtii farsimada ugu muhiimsanaay waa ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa la wareegay, waxaana ku gaaray jab weyn. Sho dhammaystiranaa jira oo lagu ciribtiraayo khawaarijta diilaya. Wallaahi cadowgan umaado oo Yuhuudii u shaqeeyayo khasaare weyna gaaray khawaarijta, imana fiirin qofba meel uga cararay, hub fara badanna waa laga qaatay, bakti badan oo keedaana meeshuu yaallaan, baktigooda aada u fara badan yahay waxa meesha yaalaay. Marka welina hadda ciidanku way isku soo aruurinayaan, marka markii lasoo aruur isku keeno ayaan ogaanay hadda meelaha mid laga soo qaadaya waa deegaamo Ceelbuur hoos yimaada. Maya, Ilaahay idinkiisa qorshahaas waa jiraa, wuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaas waa eedeen saan hore kugu sheegana, qorshahan qorshe waxa weeye mataqaanaa degsan oo cadowga looga hortagaayo. Annakoo fulinayna awaamiirta madaxdeena ayaana tilaabtaas la qaaday oo ciidanka qaranka oo iskaashanaya ay qaadeen, guulin weyna waa laga soo gaaray. Ka hortagooda maaha, meelahoodan ugu tegaynaa insha Allah, sida hadda meelihii ay joogaan ugu tagnay. Warintii waxay tahay cadowgan khawaarijta ah ugu horreyn adinka waxaa idinka rabaa, waxaana leedihiin maleeshiyaad inaad rasmi ugu khawaarij aadaan, waa in kula talin lahaa adinka qalweynan idaacadaha. Shacabkana waxaan dhihi lahay nimankan waa qoraxdii dhacayso, waqtigii waa dhammaaday, inay insha Allahu tacaala iska dul qaadaan. Shacabka ay dhibaateeyeen oo ay guryihii u diideen oo guryihii ka qaxiyeen, waxaan aragnay dad guryihii ka qaxiyeen oo xoolahoodii ka xaday oo ay arigii iyo xoolihii ka qaadanayaan, inay iska dul qaadaan oo dadkan laguma yaqaano inay gumaysi bakti ku noolaadaan, inay iska dhiciyaan, qoryahooda soo qaataan, ciidanka qarankana ay garabkooda soo istaagaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan wax allaale waxay u baahan yihiin iskaga dhicilayeen cadowgaas inaan ku kaalmayno.
Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ku aadan guulaha ilaa iyo shalay ay sheeganayaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan farmaha hore ee dagaalka. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Booliiska dalka Malaawi ayaa ku qabtay magaalada Kasunga saddex qof oo Soomaali ah iyo ruux Itoobiyaan ah oo la sheegay in ay ahaayeen kuwo tahriibayaal ah. Booliisku waxay sheegeen in ay ku raad joogaan gaari kale oo wada koox tahriibayaal Malaawiyiin ah. 2dii bishii Maaj ee sanadkan ayay booliisku Malaawi sheegeen in lagu soo wargeliyey xogta ah in gaari tahriibayaal lagu safrinayo in ay ku sugan yihiin magaalada Kasungu. Heri Namwaza, afhayeenka booliiska Malaawi, waxa uu warbaahinta u sheegay in raggan ay kasoo jeedaan Soomaaliya oo saddexda ah iyo ruuxa Itoobiyaanka ah su-aalo ay weydiinayaan. Booliisku ma aysan caddeyn halka rasmiga ah ee ay dadkan kusii jeedeen.
Gobolka Baay haddii aan eegnana, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa gobolka Baay waxa ay ku dileen dad ay ku eedeeyeen inay sixir ku kala geyn jireen qoysas isqaba. Waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo faahfaahiyo.
Maxkamadda Al-Shabaab ee ku taalla koonfurta Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku fulisay dad ay sheegeen Inay ku kaceen falal ka dhana shareecada Islaamka. Fagaare ku yaala deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay ayaa Al-Shabaab shalay gelinkii dambe ay ku dileen laba nin oo ay ku sheegeen sixroolayaal, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay ku howlanaayeen kala geynta qoysaska muslimiinta. Guddoomiyaha maxkamadda Al-Shabaab ee gobollada Baay iyo Bakool ayaa fagaaraha xukunka uu ka dhacay ka akhriyey xukunka lagu riday sixroolayaasha, waxauna sheegay inay qirteen dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey. Saaxiriinta la dilay ayaa kale ah, sida Al-Shabaab ay sheegeen, Xasanow Caliyow Maxamed oo 64 sano jira iyo Cabdi Ibraahim Sheikh oo 78 sano jira. Labadan shakhsi ayaana lagu soo eedeeyey inay ka shaqayn jireen kala geynta ragga iyo dumarka isqabaa. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hore sidaan oo kale dad shacaba xukunno kala duwan ugu fuliyey, kuwaasoo ay sheegeen inay ku kaceen falal ka dhan ah shareecada Islaamka.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan, dhegeystayaal.
Ciidamada Eritreya ee ka qayb galay dagaalkii sanadkii hore ciidamada Itoobiya la galeen jabhadda Tigreeg ee TPLF-ta ayaa bilaabay inay gobolkaasi iskaga baxaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada Eritreya bilaabeen inay dalkooda dib ugu laabtaan kadib markii xukuumadda Addis Ababa ay la kulantay cadaadis beesha caalamka kaga yimid. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidamada saaxiibadooda ah ee Eritreya ee ka qayb qaatay xasiloonida gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ay dalkooda haatan dib ugu laabanayaan oo ay xuduudahooda amniga ka sugayaan. Lama oga tirada rasmiga ah ee ciidamada Eritreya ka jooga gobolka, waxaase la aaminsan yahay in ciidamada dowladda Eritreya ay mararka qaar xirtaan ama ay ku labistaan tuutaha ciidamada Itoobiya si aan loo aqoonsan. Dowladaha Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo dowlado kale ayaa Jimcihii sheegay inay qasab tahay in dowladda Eritreya ciidamadeeda Itoobiya kala baxdo. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qirtay in ciidamo Eritreyaan ah ay kala qayb qaateen ciidamadiisa dagaalkii ilaa Nofembartii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ku yaala.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, 17 ruux ayaa raqdooda iyo ruuxdooda la la-yahay kadib markii ay isku dhaceen markab nooca xamuulka qaada ah iyo doon kalluumeysi jasiiradda Java ee dalka Induneisiya. Mas-uuliyiinta dowladda Induneisiya waxay sheegeen in la badbaadiyey 15 badmaax oo la socday doonta kalluumeysi ee uu markabku ku dhacay, waxaana la baadigoobayaa 17 qof oo kale. Yuusuf Latif oo u hadlay waaxda maareynta musiibooyinka waxa uu sheegay in koox quusayaal ah ay baadigoobayaan dadka la la-yahay. Markabka xamuulka ah ee ku dhacay doonta lagu kalluumeysto ayaa la sheegay in uu siday badeeco lagu qiyaasay 30,000 oo tan.